Galabta anaa kusoo tusaya aan muuqaalada ka war.
Diyaar. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, laba shir oo laba ujeedo laga kala leeyahay ayaa Muqdisho saacadahana soo aadan ay martigelin doontaa. Mid waa 120 xildhibaan, xildhibaano lagu qiyaasayo oo saxiixi doona galabta, shirna gaarna isugu imaan doona gudaha magaalada Muqdisho. Mooshin ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayay saxiixi doonaan. Shir kalena waxa uu yahay mid Villa Soomaaliya ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in iyaguna wadahadal ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirarkaasi iyo xogaha aan ka hayno ilaa iyo hadda ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno ilaa iyo 120 xildhibaan, xildhibaano lagu qiyaasayo tiradooda ayaa la filayaa in ay galabta ku yeeshaan shir gaar ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa ah mid quseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan buuqii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka oo shalay dib uu uga furmi lahaa kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kadib dhowr toddobaad oo fasax ay ku maqnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Hase ahaatee, khilaafkaasi ayaa salka ku hayay arrimo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana soo jeeday Somaliland oo waayey kursigiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana uu caddeeyey in laba kala fadhi uu kasoo qaybgeli waayey, sidaa daraaddeedna sharciyan uu ninkaasi ku waayey kursigiisa. Xildhibaanada ku beesha ah xildhibaanka ayaana afka furtay, islamarkaana shaaca ka qaaday in aad iyo aad ay uga xun yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo awoodda uu adeegsaday, waxayna ku hanjabeen xildhibaanadaasi iyo kuwo kale oo mucaarad ahba in taa beddelkeeda isaguna xilka uu weyn doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba dadkii halkaasi ka hadla waxaa ka mid ah xildhibaan Caashe Koos, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo sheegay in Aadan Madoobe kursigiisa uu awood gaara u adeegsanayo, Villa Soomaaliya awooddiisa uu ugu adeegayo, sidaa daraaddeed in Aadan Madoobe la iska qabto ay wax walba ka fiican tahay. Haddaba daawadayaal, shir ayaa galabta ka dhici doona magaalada Muqdisho. 120 xildhibaan, xildhibaano lagu qiyaasayo ayaana isugu imaan doona, waxayna saxiixi doonaan mooshin ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyaga oo dhihi doona kuma rabno oo ma dooneyno inaad nagu hogaamiso kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sida ilaa iyo hadda xogta aan ku helayno, xildhibaanadan ayaa tiradooda intaas ay ka yaraan kartaa ama way ka badan kartaa, waxayna rabaan in Aadan Madoobe uu kursigii xildhibaan Abiib dib u soo celiyo amaba in isaga meesha uu ka baxo. Wax ka dhexeeya inaysan jirin ayay ku andacoonayaan xildhibaanadan. Kursigan ay hadda baadigoobayaan xildhibaanadan oo ay rabaan in xildhibaan Abiib dib ay ugu soo celiyaan ayaa dhowaan doorashadiisa la qaban doonaa, waxayna u badan tahay in kursigaas uu kusoo bixi doono fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac oo dhowaan dalka Maraykanka dib uga soo laabtay, laguna arkay magaalada Laascanood kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa marka ay difaac kaga jiraan in Nimcaan Hilaac meesha uu soo galo, xildhibaan Abiib oo aqoon-yahan ahna meesha uu ka baxo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xildhibaano ayaa isku dayay in gurigiisa ay ugu tagaan, arrintan ay ku qanciyaan, laakiin wuu diiday. Xildhibaanka hadda diidan ama xildhibaanada diidan hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa ay leeyihiin: Aadan Madoobe wax badan ayaan ugu sabarnay, hadda wixii ka dambeeya uma sii sabri karno, sidaa daraaddeed ama sharciguu ku dhaqmayaa ama isaga ayaa naga horwareegaya. Waa culayskii ugu weynaa muddo 3 sano ka badan oo uu xafiiska joogo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo uu kala kulmo baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa Sheekh Aadan Madoobe dabino loo dhigayey dhinaca xukuumadda oo u weeciyey, dhinaca xukuumaddana Villa Soomaaliya ayaa daafacda. Marar badan Villa Soomaaliya ayaa ka difaacday culaysyo u yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, laakiin hadda kan waxaa la leeyahay waa mooshinkii ugu cuslaa ee xildhibaankan looga soo horjeedo. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano halka xaaladda ay ku dambeyn doonto. Maxaal mastuur ayaa arrintan lagu dhammayn doonaa oo xildhibaanada horboodaya mooshinkan ayaa la qancin doonaa, mise Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa halis geli doona oo?
Oo kursigiisa weyn doona. In Sheekh Aadan Madoobe meesha uu ka baxo waxaa loo arkaa inay micnaheedu tahay in deg deg meesha uuga bixi doono isaguna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo halkan taageero ka helaya guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhowr jeer oo hore difaacay qorshe ajandayaal la doonayay in mooshin looga keeno xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka hoteelada magaalada Muqdisho waa laga mamnuucay in dad mucaarad ay isugu tagaan oo dowladdu ay wax kasoo horjeeda ka sheegaan. Marka meesha ay ku shiri doonaan xildhibaanadan iyo weliba waxa ay sameyn doonaan, muuqaaladeena dambe ayaan ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, marka aynu eegno, daawadayaal, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Villa Soomaaliya saacadahana soo aadan ay qaban doonto shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexdan mas-uulba waxay ka wada tashan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan culayska ka yimid dhinaca kooxaha argagixisada ee furmaha dagaalka ciidamada marar badan la arkayay inay soo durqeen, iyadoo ciidamada dowladda ay lumiyeen gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadan maamul waxay ka mid yihiin maamulada aadka u taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana ka maqan maamulka Galmudug oo sidoo kale la safan dhinaca dowladda Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha kale ee dheeraadka ah ee looga hadli doono shirkan. Hase ahaatee, dad badan waxay u arkaan in shirkan uu ka mid yahay shirarka waqti lumiska ah ee Soomaaliya waxba aan usoo kordhinayn. In saddex nin oo saaxiiba ay fadhiistaan micnaheedu aysan ahayn in dalka lagu badbaadin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu kalsoon saddexdan madaxweyne maamul goboleed. Heshiisyo siyaasadeed oo hore ay u wada galeen ayaana weli shaqaynaya, iyadoo iskaashiga saddexdan maamul goboleed madaxweynaha uu doonayo inuu uga maarmo maamulada Galmudug, waa maamulada Jubbaland iyo weliba Jubbaland oo labadooduba ka biyo diidan qaabka ay wax ku wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeer magaalada Muqdisho waxaa ku shiray maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo uu weheliyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirarkaasi warar ayaa laga soo saaray, hase ahaatee way shaqayn waayeen oo shimbiryaho heesa ayay noqdeen. Haddana shirkan Villa Soomaaliya ka dhici doona saacadahana soo aadan in shirarkaasi waxba uusan kaga duwnaan karin ayay dadka mucaaradka ah u arkaan guud ahaanba hawshaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii uu la lahaa saraakiisha ciidanka oo Jenaraal Odowa uu hogaaminayo ayaa dhinaca kale ka socda, waxaana la dejinayaa shax ku saabsan isbeddel lagu sameeyo laamaha kala duwan ee ammaanka, gaar ahaan taliska ciidanka militariga. Xubno cusub oo wejiyadooda ay cusub yihiin ayaa la arki doonaa, kuwa wejiyadooda dadku ay ku badbateenna meesha inay ka bixi doonaan ayaa iyaduna lasoo warinaya. Haddaba shirarka magaalada Muqdisho ka dhici doona ee kala ajandaha ah ama kala ujeedada ah, wax alaale iyo wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin ayaan idin leeyahay. Kusii xirnow Xidigaha Tube oo ah YouTube-keena iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha.